Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta update badan baan bixinayaa, su-aalo badan oo kasoo noqday website-kii aan xalay ka dhawaajiyey oo IRS-ta ay soo daysay, oo kii ilmaha ahaa iyo qofkii aan stimulus check helin. Si fiican ii fahmayaa, kii ilmaha kaliya maaha, waa qofkii stimulus check waayey oo stimulus checkyadii hore aan helinin, asaguna wuu buuxin karaa oo update uu ka samayn karaa. Su-aalo badan ayaa ka imaaday oo ah waalidiinta inaad u malaynaysid website-ka sida loo isticmaalay inay confusing ku noqdeen oo ku wareereen. Marka insha Allah taas baan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa SSI da, social security, oo dad isoo weydiiyeen insha Allah. Haddaba haddaan ugu cusubtaa, soo dhawow Faatuush Family, kusoo dhawow barnaamijka, subscribe saar. Waxyaabo badan baan isku dayaa inaan communityga la wadaago oo ka jaahil bixiyo insha Allah, wax kastay ahaan laheedba. Marka subscribe-ta iyo gambaleelka isku darday. Haddaa hore noola joogtana subscribe saar, bilaa caleyk, iska soo fadhina meesha. Haddii aad nagu cusub tahana subscribe-ta iyo gambaleelkaba isku daro. Su-aal kastood qabtina markii aan cajalada kasoo hadlo insha Allah dee kusoo hoos qor si aan kaaga jawaabo cajalada dambe. Soo qof kasta oo su-aal ii qora cajalada dambe ayaan uga hadlayaa, ogaada, because hadda waan maqanahay, qof qof in kuma jawaabi karo. Waa ogtihiin inaan qof qof in kula hadli jira, laakiin hadda kadib su-aalahan hoos commentiga ku qorteen ama Snapchatka ayaan aqrinayaa, dib baan cajalada kaga soo darayaa haddii Ilaahay idmo. Soo haddaba saa ogtihiin, shalay website-ka markaan ka hadlay waxaa dhacday in uu dad isoo weydiiyeen oo dhaheen: "Faatuushey, website-ka ma gelin karaa ilmaha, ma ka buuxin karaa cunug aan tax return ku xaraystay?" Tax return cunug haddaa ku xaraysatay uma baahnid inaad website-kan isticmaasho, because already cunugaagu kuugu jiraa tax returnkii. Hadduu 2020 dhashay qasab ma ahan, because already hadaa tax return buuxisay, taas adig kuma qusayso. Dadka aan tax return buuxin ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale waxaa la isoo weydiinaya: "Faatuushay, cunuga stimulus checkiisa ma helin 1400 weli, laakiin tax returnka waa ku buuxiyey." Cajiib! Haddii aad cunugaaga 2020 tax return ku buuxsatay, uma baahnid olbaan shalay ka hadlay, uma baahnid in aad website-kan isticmaashay, because waxaa dhacaya cunugaaga informationkiisi waa lahaaya already oo lacagtan child tax creditka waa loo soo diraya. Tii stimulus check 1400 haddaadan helin, haddii aabad gelisay tax returnka uu kugu buuxsan yahay cunuga, waxa waa loo soo diraya lacagtiisa oo informationkiisa waa lahaa. Haddii lacala loo soo diri waayo 1400, still waxaa haysataa 2022 marka aad buuxinaysid. Taas samee oo taas waxay. Sidoo kale su-aasha ku jirta waxay ahayd: "Faatuushay, ilmaha yarbaa ii dhashay, laakiin aabahood baa ku xaraystay tax returnki. Hadda aniga informationkooda meesha maku qori karaa oo maku buuxsan karaa?" Taasna waa maya, because websiteka sharcigiisa inay aqrisid waaye, sharciga ay usoo dejiyeen inay aqrisid waaye. Soo cunugaaga waxaad sheegaysaa already in informationkiisii lahaaye, laakiin uu qof kale ku buuxsaday oo wax kale uu yacni qof kale, aabahood waaye dee, qof kale ma ahna, uu ku buuxsaday. Marka kuma xusna, because aniga waan aqriyay, waxaan aqriyay oo aan ku jirinna kuma sheegi karo, because haddaan ku dhammaanta geli buuxi, isla informationkii cunugii baaba helayaanba already lagu buuxsado tax. Marka in websiteyada dambe ay soo saarayaan lagu soo xusan wey, kan kuma xusna. Kan waxaa kaliyoo ku xusan oo ay sheegeen waxa weeye haddii cunugaaga aad rabtid informationkiisa in aad hadda bixisid, already kaas wuu baxsan yahay. Sidoo kale dadka markaad buuxinaysid informationkan aad buuxinaysid, ma la rabo cunug already informationkiisa loo hayo. Waa cunug cusub waay, cunug cusub oo hadda cunugii hore aadan tax ugu xaraysan. Ilaa dadkan waxay fiirinayaan 2019 bay gadaal u fiirinayaan. Marka haddii cunugaaga hadda intaad buuxisid, adiga informationkaaga buuxsatid oo aad geysid, jaa qof cusub baa noqonaysa, qofkii hore ma tihid, qofkii hore ma tihid. Sharciga markii qofka tax return laga wareejinayo qof kale loo wareejinayo uu ka duwan yahay. For example, dad waxaa jira cunug sanadkan ku xaraystay, ka dambana waalidka ku xaraystay. Soo cunugaaga haddii aad rabtid inaad la wareegtid oo aad lacagtiisa heshid, adigu waxaad samaynaysaa tax returnka soo socda ayaad adigu informationka gelinaysaa oo aad yacni buuxinaysaa, oo waxaad samaynaysaa adaa tax returnka ku buuxsanaysaa. Haddii website-kan dambe ay soo wadaana ay ku xusaan inaad bedeli kartid wixii kaa qaldan, yes.
Accountka waa laga bedeli karaa oo qofka account uu gelin karaa, wuu bedeli karaa, laakiin marka ay qorayaan kuma qorno cunug hadduu adiga rabtid inaad la wareegto, kuma qorno, taas kuma xusno. Marka waxaan jeclaa markasta wixii saxa inaa inii sheego. Sidoo kale hadbaa waxay soo weydiinayaan su-aalaha ah, Faatuushay, SSI-dii, social security increaseki. Social security SSI-da packageyadan laga shaqeynayo ayay ku jiraan in lagu soo daro, yacni inuu madaxweynuhu ku daro, laakiin madaxweynaha budgetkiisa ayayba ku jirtaaba in dadka social securityga, SSI da, SSDI da qaata, wixii social security oo dhan in uu, maxaa la dhihi jiray, loo kordhinayo. Mawduucaas lagama tegin, wuu socdaa, because madaxweynaha listigiisa ku jiraa in uu wuxuu sameynayaa incomekii dee wuu yaryahay buu yiri. Social securityka lacagta dadka ay qaataan enough ma ahan, so gobolka incomekiisu waa inuu la ekeeyaa incomeka qofka, because kana hadda yar, aad u yar, maciishada iyo guryo iyo wax kasta marka loo isku fiiriyana kuma filna. Marka waxaa uu sameynayaa almost, wuxuu yiri inta sano uu ku sameynayo ma ogi, laakiin 1400 iyo something, 1341 haddaana qaldaneen ayaa la gaarsiinayaa baa la yiri. So marka sida uu ku gaarsiinaya waxaa waaye dadka awal hore shaqeeya oo caadiga u shaqeeya social security, qofka markuu shaqeeya laga gooya, soo maahan? Waxaa jirta limit markaa gaartay lacag aa samaysid in lagaa daynayo social security, dambe aan lagaa jiraynin. Laakiin hadda dadkaas ayaa lagu celinaya, waxaana ka mid a dadka 400,000 sameeya sanadkii. Tax waxaa la saaraya, tax waa waxaa la saaraya, tax maahana, waxaa laleeyahay bixiya social security ilaa iyo qofku hadduu 400 sameeyo. Awal hore boqol iyo something ay ku haraysay uu qofka uga joogsanaysay, because waxaa leeyahay markaas kadib taxina ma yacni lagaama qaadayo social security, social securityna kuma ooleysa camleyno, because laraf lacag badan ay sameeyaan. Marka dadkaasaa lagu increase garaynaya oo waxaa leeyahay bixiya social security. Waa sida canshuurta camal iskaga qaada si loogu taageero. Waxaa lagu shubaya accountka lacagta ay kasoo baxdo social security-ga. Dadkaas markii lacagtaas ay jaraan laga qaado, lacagtaasaa lagu shubaya. Saas ayuu ku pay garaynaya oo dadkan incomekoodu aadka u yaryahay SSI ama social security qaatana incomeka loogu siyaadinaya. Marka hawshaasi way socotaa. Asxaabtii isoo weydiinaysa, markii update cusub kasoo baxa, insha Allah ayaan idinla soo socodsiinaya, laakiin wax la hilmaamo ma aha, waa wax socda. Intaas ayuu nagu egyahay barnaamijkeena maanta. Haddaa Faatuush Family ku cusub tahay, subscribe saar. Wixii su-aalaha qabtin hoos ku soo xusi, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.